Dhawaada maqa hal mar araga qarax dhacaayo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, nafgaadaa laga safraa maaho.
Hantida kaaga gubatay mise gaaraysaa?
Walaa hantida ii gubatay dad isku celiya $8,000 sida Ilaah lagu keeno, xalkeeda Ilaah og yahay.
Halkan markii aad taagneed, dabcan dareenkaagu waa bedelnaa, hanti dabcan xanuunay leedahay.
Wallaahi guri Guri islaamada kugu gubanayo, hantidaadii oo burburayso, gaarigii halkan biyaha debdemiska wuu soo daahay.
Ka waran dareenkaaga?
Waa adiga wax adoo wax qabsan karin, adoo qof gacnaha inta kaa xiray waxuu doona kaa samaysaa kalaa dhacda maanta. Alxamdulilah, Ilaah maanta iskale.
Dabku waxaa la sheegay haanta halkaa taal inuu ka bilaabay.
Bareeska waaye, korontada waaye, korontada waa haa.
Waa tahay, dadkii ku shaqada lahaa ee lama ammaanka maxaa baaqa ugu tirsanaysaa hantidan maadaama ay kaa gubatay?
Wallaahi waxaan baaq ugu dirsanayaa horta alxamdulilah, Ilaahayaa inti loo gacna loo hortada Allah subxaana watacaala u mudan, anigana waan ku sabraynaa waxay qadaraho nagu dhacay. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa ummadda muslimiinka meel kastay joogaan inay duca ii soo duceeyaan oo qalbigay Ilaah ii qaboojiyo. Waa dareemaysaa gabar
Famil dhan kaligaad sugayaan.
Gabar maanta kaligeed meel soo istaagtay inay wax noqoto dareemayso, waalid leh, walaal leh. Ani waxaan leeyahay ilmo caruur oo agoon ah. Alxamdulilah.
Kaligaa hantida ma kaligaa ay kugu jirto mise hanti qof kale kula leeyahay?
Hanti islaameed oo bangi leeyaha ku jirto, bangigaa imaalgeliyey, bangigaas imaalgeliyeyna waxaan leeyahay qadar baa isna igu dhacday. Insha Allah Ilaahay waa Ilaahay aa qadarane, iyagana inay insha Allah cadaadis saarana rajeyhaya maadaama xoolo islaameed meesha ku maqan tahay.
Kayd iyo meel kale oo aa u ceyrsanaysid caawa markaa?
Wallaahi bilaahi caawa ma garanayo. Taleefinkaygi
Nus doolar.
60 sentiyaa ku jirta hadda, waan ku baari karaa. Alxamdulilah, waan ku qanacsana, Ilaahay mahadii.
Imse carruur ayaa ka korinayseen?
Waalidiinteyda, caruurteyda, ilmo yaro, walaaliyo iga yaro, waxbarashadooda. Ani faamilkaya u shaqeeya, alxamdulilah, faamil dhanaa u shaqeeya. Waxaan dhalay iyo wixii dhalay isoo koriyey ayagaa koriyaa hadda maanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay maadii, Ilaahay waxaa ku mahadsan, waa ugu mahad celinaya rabbigeyga wax kastoo ii qoray. Waxaan raxmaddiisa weydiisanayaa sidaan si ka wanaagsan iyo marxaladda hadda ku sugana marxalad ka wanaagsan biidnillaahi wabaarik, Ilaahay idinkiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.